Maalinta Qaxootiga Adduunka waa maalin caalami ah oo ay Qaramada Midoobey horaantii sannadkii 2001-dii u astaysay in lagu sharfo qaxootiga adduunka oo dhan. Waxaa sannad walba la xusaa marka la gaaro 20-ka Juun, iyadoona la qabta munaasabad lagu dhisayo dareenka iyo fahamka xaaladaha qaxootiga iyo in la aqoonsada adkaysiga dib u dhiska noloshooda. Waxaa sidoo kale laga hadlaa caqabadaha haysta dadka qaxootiga ah, guulaha ay gaareen, iyadoona maalinkan dadka qaxootiga ahi la siiyo fursad ay ku soo bandhigaan hibooyinka gaarka ah ee ay leeyihiin. Haddaba waxaa maanta xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Xagadheer ah, ka dhacay munaasabad aad u ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta qaxootiga adduunka. Waxaa soo qaban qaabiyey hay'adda Qaramada Midoobey laanteeda qaxootiga u qaabilsan ee UNHCR iyo sidoo kale laanta dowladda dalka Kenya ku matalaysa xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee DRS. Waxaa xafladda ka soo qayb galay hay'adaha kala gedisan ee samafalka ee ka howlgalay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxaana lagu soo bandhigay khudbada kala gedisan oo lagu taageerayey dadka qaxootiga ah, iyadoona hay'ad kasta oo khudbad jeedisay ay si weyn u sheegtay in taageerada iyo garab istaagka qaxootiga ay u hayaan ay sii wadi doonaan, walow xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay ka jiraan caqabada kala gedisan oo nolosha qaxootiga la xiriira.
Ours here today is to celebrate with you and with everybody in the world. Now that your population has gone to 100 million, you are not alone here, you're only 250,000 here. And the refugee population is 100 million. A refugee can be anybody. Somebody does not have to be a white or a black, disabled or people living with disability or able-bodied person. You don't need to be coming from a man or a woman or a child or everybody. Everybody can be a refugee today. As I stand in front of you today, I am not a refugee, but I can be a refugee in my life. So this is something that is going to be maybe for other people, not for other people and not for some people. So what we are saying today here is we are coming here to celebrate with you and to celebrate with all of us, to appreciate you and to see to it that all that refugees need in terms of protection and basic needs are provided, and then seek solution for durable solutions for long-lasting solutions for everybody. So what we are saying is we are here on behalf of, with my colleagues, Jamal and Midiwo. We are here. Have I forgotten anybody else? And Anna Kabiro here, the field officer. We are here on behalf of the head of operation and on behalf of the High Commissioner, UNHCR. We are saying we empathize with you and we are with you for life. Thank you.
Thank everyone who came to participate in this important day. It had been with a lot of trial, it had been with a lot of challenge that we managed to achieve this important day to celebrate with refugees. Allow me to thank all partners who came, and a message from the commissioner, my commissioner, Department of Refugee Service, and my manager, who was planning to be in this meeting but could not be able to make because he had other assignments.
I'm here having the message from the leadership of WFP from Nairobi and together the Dadaab sub-office. As we are aware, World Refugee Day is a global day to celebrate the social, economic, cultural, and educational empowerment of refugees worldwide. WFP values and promotes the safety, dignity, and non-discrimination of refugees both living in Dadaab and globally. Also, the theme this year is every person has a right to seek safety whoever they are, wherever they come from, and whenever they are forced to flee. Also, the theme also relates to UN mandates through WFP to ensure sustainable food security and nutrition commitment through provision of immediate food needs and also build livelihoods for refugees and host communities.
For IRC, we are very committed to protecting refugees, especially women and girls, and our WPE, Women Protection and Empowerment Program. You've seen our girls here. This
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka oo iyagana la hadlay warbaahinta SBC ayaa dhankooda soo bandhigay waxaa maalintan qaxootiga adduunka ay ugu dhigan tahay.
Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, waa ku faraxsannahay, aad ayaan ugu faraxsannahay. Waana maalin weyn oo aan xuseyno, maalin qaxootiga adduunka. Qaxootiga waxaan ka faa'iidnay waxbarasho free ah, caafimaad free ah, iyo sidoo kale raashiin ayna siiso hay'adda CARE oo hadda guurtay laakiin inoogu wareegtay Peace Winds. Marka aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan hay'adaha na siinayo Deeqda free-da ah.
Magacayga waa Fardowso Maxamed Cilmi. Maanta waxay iiga dhigan tahay maalin aad u weyn oo maalintiina loo qorsheeyo ciyaalka qaxootiga dhammaan ku koreen, ku dhasheen, inay maalintan lagu xuso. Balse waxaan rajaynayaa inuu noqdo sanadkii noogu dambeeyay oon qaxooti ahaano, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo waddankeena uu nabad noo noqdo. Waayo, qaxooti inaad tahay waa caqabad aad u weyn. Waxaa waaye caqabadda ugu horeysa inaadan socon karin ooda Gaarisa ugu dhow aa gaari karin.
Kole maalin aad u weyn waay, aad baa ugu faraxsanahay because erey qaxooti sidiisu magaca maanaa wax oo qof walba qaxootiga maanaa dhibku imaan karaa, noqon karaa, balse aniga ahaan waan ku faraxsanahay.
Ma dalkii burburiba, ma qaxooti doonba, mise dibad u carar iyo dawarsiga jeclaysaa?
Si kastaba ha ahaatee, maalinta qaxootiga adduunka ayaa markii ugu horreysay la asaasay 20kii Juun sanadkii 2001dii oo ku beegan sanad guuridii 50aad ee 1951gii heshiiskii Qaramada Midoobey ee qaxootiga ee quseeyey xaaladaha qaxootiga. Maalintan ayaa horaan looga magacaabi jiray maalinta qaxootiga Afrika. Hase yeeshee, bishii Disembar ee sanadkii 2000 ayay Qaramada Midoobey si toosa ugu aqoonsatay ama ay ka dhigtay maalinta qaxootiga adduunka. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxaa ku nool qaxooti aad u tiri badan. Marka la eego muddada dheer ee ay halkan ku sugnaayeen, waxaa jira caqabada kala gedisan oo haysta. Waxaa ka mid ah caqabadaha qaxootiga haysta in muddada 31 sana ay halkan ay ku noolaayeen aanay haysanin wax isku socod ah oo keliya ah ay ku jirayaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo isdhexgal uuna jirin. Waana caqabada ugu weyn ee haysatay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Aadan Cabdi Mucalim, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.